أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa insha Allah aayadda 50aad ee isla suuradda. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Yaa ayuha arasuulu, rasuul Allow, laa yaxzunka, yuusan ku murugelinin, aladiina qoladii yusaaricuuna degdegayey, fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegay, min aladiina qoladii xaal ay ka mid yihiin, qaaluu yidhi aamanaa, mu'miniin baan nahay, biafwaahihim, afkooda ka yidhi, oo walam tu'min, ayan rumaynin, quluubuhum, qalbigooda. Wa min aladiina qoladiina iyayan ku murugelinin, haaduu, yahuudoobay, samaacuuna, waxay dhegaysi badan yihiin, lilkadibi, beenta, samaacuuna, waxay dhegaysi badan yihiin, liqowmin, qola, qolada oo aakhariina kale oo lam ya'tuuka, aan ku imaanin. Yuxarifuuna, qoladaa waxay beddelayaan, alkelima, diintii ayay beddelayaan, min bacdi mawaadicihi, dejintiisii kadib ayay beddelayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, in uutiitum, haddii la idiin siiyo, haadaa kani, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'towhu, haddii aan la idiin siinin, faxdaruu, digtoonaada. Waman yurid illaahu, alla qofka uu la doono, fitnatahu, fitnayntiisa, falan tamlika, uma haysid, lahu, qofkaasi, min Allaahi, alle xaggii xaal uu ka ahaaday, shay-an, wax lagu badbaadiyo. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye lam yurid illaahu, alla uusan doonin, an yudahira, inuu dahiro, quluubahum, qalbigooda. Lahum, qolada waxaa u sugan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulli iyo cayb. Walahum, waxay leeyihiin, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabun, cadaabkuwa cadiimun, aad u weyn. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dabiicaddiisa waxay ahayd inuu ku dadaalo bini aadamka inuu badbaadiyo, maadaama bini aadamka oo dhan rasuul uu ahaa, ayaa wuxuu ku dadaalayay dadka xaqa inuu u caddeeyo, u sheego, isla markaana ay qaataan. Taasuu aad u jeclaa. Waxa aad u dhibaysay dadku inay caasigaroobaan, cadaabna ay ku dhacaan. Arrinkaasi aad buu uga xanuunsanayey. Waxaan arki doonnaa Suuratu Towba aakhirkeeda, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufun raxiim. Sidaa Rabbi uu ku tilmaamay ayuu ahaayo, wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray bani aadamka dhammaan inay wada mu'miniin noqdaan. Waxaa aad u dhibaysay dadku inay gaaloobaan, weliba khaasatan laba qolo ayuu aad uga xanuunsan jiray. Qolo mu'minnimo isku sheegayo, munaafiqiinna ah, oo mu'minnimo afka baarkii ka sheeganayo, ee islaamkana u dhex joogo, inay dhibaateeyaan iyo ceebihii iyo dhibaatadiisa inay meelo kale gaarsiiyaan. Qolada labaad waa qolo ahlulkitaab ah, xaqa garanayey, ukasna u caasigaroobay, dadkana baadiyeynayo, dadku ay culamo u haysta, culamo ay u haystaan iyo inay wax garanayaan, isla markaana dadka baadiyeynayo, lugoynayo. Labadaa qolo ayuu aad uga murgi jiray. Ilaah labadii qolo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tasliye ka siinayaa, wuxuuna leeyahay ha ka murgin, danna ha ka yeelanin. Qoladani fitnuu Ilaah la doonay, hadduu fitno la doonayna cid Ilaah uu fitnaynayo adigu ma badbaadin kartid, waxaad u qaban kartaana lama arko. Labadaa qolo qaabdhaqankooda wuxuu ahaa, qoladan munaafiqiinta ah waxay ku xidhan yihiin qoladan culammada isku sheegayo ee reer Yahuud ah, isla markaana ahlulkitaabka ahaa. Qoladan munaafiqiinta ee waa la soo dirsanayaa. Marka la soo diro waxaa loo soo dhiibi xugum muxaraf ah oo kitaabkoodii Towraad ahaa axkaamtii ku qornayd inta ay beddeleen, axkaam kalena ay ku beddeleen oo ayagu min cindi anfusihim ay ka keeneenee lugooyo ah. Yaa waxay leeyihiin ninkaasi nabinimada isku sheegaya u taga, waxaad weydiisaan xugumkani, xugumkan sidan aan idiin sheegnay hadduu idiin xukumo qaata, waa siday taxriifiyeene garo, sidan si aan ahayn hadduu idiin xukumo waa sidii Towraadba ku qornayd, ha yeelina, ka digtoonaada, ka soo taga. Qoladan la soo dirsaday Dabeecaddooda waxay tahay qoladan soo dirsatay ee lugooyada wadda ee culammada isku sheegi warkooda inay dhegaystaan oo been iyo baatil iyo waxaan jirin weligood ay ka dhegaystaan. Samaacuuna lilkadibi, beenay dhegaysanayaan oo qoladani been waxaan ahayn kuma sheekaynayaan. Qoladan culammada isku sheegayana wadiifadooda iyo shaqada ay hayaana waxay tahay rasuulla u imaani maayaan, diinna ka qaadan mayaane, kitaabkii ayaga loo soo dejiyey Towraad ahaa inay taxriifiyaan ayay shaqo ka dhigteen. Kitaabkii bay beddelayaan, hawaa-u naftooda ayay waafajinayaan, macno ahaanna waa u beddelayaan, alfaad ahaanna waa u beddelayaan. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay qoladaasi dan ha ka yeelanin, adduunyada khizi iyo dulli bay leeyihiin, aakharana cadaab aad u weyn ayay leeyihiin. Labada qolaba, munaafiqiintii iyo qoladii soo dirsanaysay. Yaa ayuha rasuulu, rasuul Allow, laa yaxsunka yuusan ku murugelinin aladiina qoladii yusaaricuuna degdegayey filkufri, gaalnimada ku degdegayey. Mu'minnimay sheeganayaan laakiin gaalnimay ku degdegayaan. Min aladiina qolo xal ay ka mid yihiin qaaluu yidhi aamanaa, mu'miniin baan nahay bay yidhaahdeen, biafwaahihim afkoodayna ka yidhaahdeen, walam tu'min mana ayan rumaynin quluubuhum qalbigooda. Wa min aladiina qoladii xaal ay ka mid yihiin haaduu yahuudoobay, waa kuwii soo dirsanayey. Samaacuuna, qoladan munaafiqiinta way dhegaysanayaan lilkadibi, qoladaa beentooda ayay dhegaysanayaan. Samaacuuna way dhegaysanayaan liqowmin qolo aakhariina kale, waa qoladii culammada isku sheegaysay war ka soo dhegaysanayaan, qoladaasoo lam ya'tuuka adiga aan kuu imaanaynin. Yuxarifuuna way beddelayaan qolada culammada isku sheegayo alkelima, diintii iyo kelimkii bay beddelayaan, min bacdi mawaadicihi, dejintiisa kadib, markuu Alle soo dejiyey macnihiisa caddeeyey kadib bay macno ahaan iyo lafdi ahaanba u beddelayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin marka ay beddelaan qoladanna ay u soo dhiibaan, in uutiitum haddii laydiin siiyo haadaa xukumkan, waa xukumkii ay beddeleen, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'towhu xukumkan haddaan la idiin siinin faxdaruu ka digtoonaada. Waman yurid illaahu alla qofku la doono fitnatahu imtixaamiddii iyo fitnadii, falan tamlika uma haysid adiga lahu qofkaa min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday shay-an wax uu ku badbaado uma heli karaysid. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye lam yurid illaahu alla uusan doonin an yudahira inuu dahiro quluubahum qalbigooda. Lahum qolada waxaa u sugan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli, walahum qolada waxaa u sugan fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaabkoo cadiimun aad u weyn. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum, ilaah qalbigooda inuu dahiro ma uusan doonin, qalbiga waa ka nijaasaysan yahay. Aayadda waxay tusini cid kasta oo xukumka alla aan ku qanacsanayn, waxa ay ku qancayaanna ay tahay hawaa-u naf iyo naftooda waxa ay jeceshahay, qoladaasi qalbigooda ee ilaah ma uusan dahirine waa nijaasaysan yahay qalbigooda. Mar hadduu qalbigooda nijaasaysan yahayna goodigan Rabbi uu goodinayo khizyun fi dunyaa walahum fi laakhirati cadaabun cadiim ayaa u yaalla. Ee qofka waxaa la doonayaa xukumka alle meel aan ahayn inuusan u xugum tegin, xukumka allana uu raalli ka noqdo. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye lilkadibi been ayay dhegaysi badan yihiin. Akkaaluuna kuwa cunitaan badan weeye lisuxti xaaraam ayay cunitaan badan yihiin. Fain jaa'uuka haddii ay ku yimaadaan faxkum xukmi baynahum dhexdooda kala xukmi, ow acrid ama ka jeedso canhum xaggooda. Wain tucrid haddii aad ka jeedsata canhum xaggooda falan yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-an waxba. Wain xakamta haddii aad xukmisaana faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ku xukmi. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya ayuu jecel yahay. Qoladani Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qaabdhaqankooda wuxuu yahay been waxaan ahayn oo ay danaynayaan ama ka dhaadhici ama ay dhegaysanayaan lama arkee. Kuwan culammada isku sheegayana beenay sheegayaan, been waxaan ahaynna laftooda ma dhegaysanayaan, kuwa la soo dirsanayana been waxaan ahayn ma dhegaysanayaan. Xaaraan inay cunaan weeye caadadooda, oo xaaraanta ay cunayaan waxaa ka mid ah xukumka alle inay rishwo iyo laaloosh ku qaataan. Muxarifkii ay beddeleenoo diin aan ahaynoo diin dadka ay uga dhigeen inay dadka ka iibiyaan oo Culamo intay isugu sheegaan ay xoolo kaga qaataan, akaaluuna lisuxti, xaaraam ayay sidaa u cunayd badan yihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qolada haddii ay kuu yimaadaan ay xugum ku weydiiyaan, kala xukum ama diid, jaaza wajaaza. Inaad kala xukuntaana waa kuu bannaan tahay, inaad waridhaafa tidhaahdana waa kuu bannaan tahay. Haddii aad kala xukumini, cadowtinimada idiin dhexaysa inaad eegtaa ma bannaano. Inaad eegto xukumka alle ayaa laasim ah oo cadaalad aad ku kala xukmiso haddaad xukmini weeye. Haddii kalena inaad isdhaafisaa kuu bannaan. Ayaddan waxyaabaha loo deliishadaa waxaa ka mid ah, ruux hadduu xugum ku weydiiyo ama xugum u yimaado ama mas'alo fatwo ku weydiiyey, isla markaana ruuxa waxaad ka garani maqsadkiisa inuu fasaadsan yahay oo imtixaan adiga uu ku imtixaanayo iyo aaraa'da culammada inuu isku garaaco uu doonayo iyo hawaaw naf iyo siduu asaga doonaya inaad ugu jawaabto inuu doonayo iyo maqsad liita ayaad garan haysaa inuu wato. Qofkaasi waxaa kuu bannaan inaadan u jawaabin, inaad tidhahdo waridhaaf. Waa yahay, inaad u jawaabtana waa bannaan tahay, laakiin haddaad u jawaabi sida xaqa inaad ka leexisaa ma bannaano, sida xaqaad ugu jawaabi. Haddii kale inaad diiddo oo bannaanka aad iska mariso way kuu bannaan tahay. Aayaddana mansuukh ma ahe, waa muxkam. Laba aayadood oo la isku khilaafsan yahay suuratulmaa'ida mansuukh inay yihiin ayay ka mid tahay, laakiin sida raajix ee suuratulmaa'ida naasikh mansuukh kuma jiro. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye lilkadibi, been ayay dhegaysi badan yihiin. Akaaluuna kuwa cunitaan badan weeye lisuxti, xaaram ayay cunitaan badan yihiin. Fain jaa'uuka haddii ay ku yimaadaan, faxkum xukmi baynahum dhexdooda kala xukmi, oo acrid ka jeedso canhum xaggooda ka jeedso, diid inaad kala xukmiso. Wain tucrid haddii aad ka jeedsata canhum xaggooda, falan yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-an waxba, wax dhibay ku gaarsiin karaan lama arko. Wain xakamta haddii aad xukminaysaana, faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad ku xukmi. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda samaynayo. Wa kayfa sideebaa yuxakimuunaka xaakim kaaga dhiganayaan, walxaal cindahum agtooda ay ku sugan tahay atowraatu towraat, fiiha towraad dhexdeeda waxaa ku sugan xukmullaahi ilaa xukumkii. Uma yatawallowna way ka jeedsadeen min bacdi daalika, xukumkaas towraad intay ogaadeen kadib ayay ka jeedsadeen. Wamaa ulaa'ika qoladaa bilmu'miniina mu'miniin ma aha. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladan rasuulkii ay rumaysnaayeen oo Nebiyullaahi Muuse ah iyo kitaabkii ay rumaysnaayeen ee towraad ahee lagu soo dejiyey ayay haysteen. Axkaamtan ay ku weydiinayaan kitaabkaa towraad ay ku qoran tahay, inay isku xukmiyaanna raalli kama aha, ma oggola. Kitaabkoodii ayaga loo soo dejiyayay mu'miniin inay ku yihiin ay sheeganayeen, xukumkiisa haddii ay diideen, ma kula tahay adiga xukumkaada inay qaadanayaan? Yani nimanka xaq uma jeedaane hawaa-u nafsi bay u jeedaan wey macnihii. Xaq hadday u jeedaan, xukumkan ay ku weydiinayaan laftiisa towraaduu ku qoran yahay, sidan qur'aanku ugu qoran yahay si lamiduna ugu qoran yahay towraad. Ee inay isku xukumaanna way u suuroobi karti, mana ayan yeeline way diideen xukumkii towraad. Hee kaaga min baabil owla inay diidayaan waa caddahay. Mu'minnimada ay sheeganayaan iyo annagu Muusa rumaysannahay oo towraad baan rumaysannahay ay leeyihiinna afka baarkii iyo baatil weeye, wax jira ma aha. Wa kayfa sideebaa yuxakimuunaka ay xaakim kaaga dhiganayaan, walxaal cindahum agtooda ay ku sugan tahay atowraatu towraad ayaa ku sugan, fiihaa towraad dhexdeeda waxaa ku sugnaa xukmullaahi ilaa xukumkiisa ku qoran. Uma yatawallowna way ka jeedsadeen xukumkaa alle min bacdi daalika, towraad inta loo soo dejiyey ogaadeen kadib. Wamaa ulaa'ika qoladaasi bilmu'miniina mu'miniin ma aha. Mu'minnimada ay sheeganayaanoo towraad inay rumeeyeen ay sheegayaanna wax ka jira lama arka, baatil waay. Innaa annagaa anzalnaa dejinnay atowraata towraad ayaan dejinnay. Fiiha towraad dhexdeeda waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Yaxkumu waxaa ku xukminayaa bihaa towraad annabiyuuna ambiyadaa wax ku xukmini, aladiina ambiyadii aslamuu muslimiinta ahaa, liladiina qoladii baynu ku xukminayaan haaduu yahuudoobay, waalrabbaaniyuuna kuwa barbaarinta loo nisbeeyeyna waxbay ku xukminayaan, walaxbaaru culamadana waxbay ku xukminayaan. Bima stuxfiduu ilaalinta laga dalbay darteeda ayay ugu xukminayaan, min kitaabillaahi kitaabka alle ilaalintiisa laga dalbay. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi kitaabka alle shuhadaa'a kuwa markhaati ka ah. Falaa takhshawu nnaasa dad ha ka baqina, Wakhshownii, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahay, hamanan, lacag, qaliilan ee yar. Waman lam yaxkum, qofka aan ku xukminin, bimaa wixii anzala allaahu, alle uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, qoladaasi, hum ayagaa alkaafiruuna, kuwa gaaloobaya. Kitaabkii Towraad ayaa loo soo dejiyey oy haysteen, xukumkiisiina way diideen. Marka adiga xukumkaada inay qaadanayaan se maba dhici karto. Waayahay, kitaabkii Towraad bal tilmaamihiisu maxay ahayd? Ma kitaabkan Qur'aanka ee ka bedelan buu ahaa, yacnii axkaam ahaan iyo diin ahaan iyo munasalnimada? Maye, kitaab munazal oo kalaamkii Alle uu soo dejiyo, Nebiyullaahi Muuse uu ku soo dejiyey, isla markaana waxaa ku qoranoo dhanna wuxuu ahaa iftiin iyo nuur iyo hidaaya. Kitaabkaasi qoladan caasigaraysan warkeeda ka baxe, saddex qola oo bani aadamka qolooyinka ugu sarreeya ayaa wax ku xukmin jiray, Nebiyullaahi Muuse laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaarayay. Qolooyinkana waxay ahaayeen ambiyadii Ilaah uu soo diray iyo reer Bani Israa'iil uu ka soo diray ilaa Nabi Ciise inta laga soo gaarayay, kitaabka Towraad ay wax ku xukminayeen. Oo kitaab kaloo reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey Nabi Muuse gadaashii ilaa Ciise laga soo gaarayey, isla markaana axkaam ay ku qoran tahay ma jirin. Kitaab axkaam ay ku qoran tahay Nabi Muuse gadaashii, kitaabkii Nabiyullaahi Ciise Injiil ayaa jiray oo keli ah. Waa yahay, Injiil laftiisa inta badan wuxuu waafaqsanaa Towraad. Waxoogaa yaroo ayagu ciqaab ahaan, sida suuratu Aali Cimraan ku soo marnay, ciqaab ahaan waagii hore looga xarimay, kullu dacaami kaana xillan libanii Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu. Waagii hore xalaal bay wax u ahaayeen, markii dambena Ilaah baa ka xarimay, fabidulmi min aladiina haaduu xaramna. Waxyaabihii laga xarimay qaar ka mida ayay Injiil xalaalaysay, waliuxilla lakum bacd aladii xurima calaykum. Kitaabkaa Towraad ambiyadii Ilaah uu soo dirayey Nabi Muuse gadaashii, kitaabkaa Towraad ay wax ku xukumayeen waa qola, waana bini aadamka meeshii ugu sarraysay ee baarkii ugu sarreeyey. Ambiyadaasina sida lagu yaqaano muslimiin bay ahaayeen dee, oo qole yahuud u nisbe sheeganayeen ma ay ahayn, nasaaraana uma ayan nisbe sheeganaynin, mu'miniin muslimiin bay ahaayeen. Waxaa kaloo kitaabka Towraad wax ku xukmin jiray qolo rabbaaniyiin la yidhaahdo. Rabbaaniyiin waa qolo dadka ku barbaarinaya cilmiga iyo cilmigaas sidii loogu camalfali lahaa calaa ariiqi alambiyaa'i waarusul. Ambiyada iyo rususha ariiqooda ay wax ku barbaarinayeen oo waxay daba socdaan ambiyadii. Waxaa kaloo wax ku xukminaya alaxbaar, culammadii waaweyneed ee kuwaa ka sii waaweynaa laftooda Towraad unbay wax ku xukminayeen. Marka kitaabkaa Towraadee sidaa u qiimo badan yuu Ilaah u soo dejiyey, xukumkiisiina way diideen. Weliba waxaa waajib looga dhigay bima stuxfiduu min kitaabillaahi, kitaabka Alle inay ilaaliyaan oy xifdiyaan, taxriif inayan ku samaynin, tabdiil inayan ku samaynin, dayaaca iyo inuu lumo inay ka ilaaliyaan, in la halmaamo inay ka ilaaliyaan, ee dadka ay baraanoo jiilan bacda jiil la iska sii dhaxle la isbaro. Waxyaabahaasuu Rabbi kula ballamay. Hadduu kula ballamay, ballanka waa ka baxeen. Waxa ay wax ku xukumeenna wuxuu noqday kitaabkii Alle xagga intay iska dhigeen, yaa qaynuun iyo xeer iyagu ay samaysteen iyo waxyaaba ay taxriifiyeen ay wax ku xukumayeen. Sidaa darteeda waa gaaloobeen. Waka innaa annagaa anzalnaa dejinnay atowraata, Towraad annagaa dejinnay. Fiiha, Towraad dhexdeeda waxaa ku sugnaa hudan, hanuun iyo wa nuurun, iftiin. Yaxkumu, waxaa wax ku xukminayay, bihaa Towraad annabiyuuna, ambiyadaa wax ku xukminaysay, aladiina ambiyadii aslamuu, muslimiinta ahayd. Yay ku kala xukminayeen? Liladiina, qoladii bayna ku kala xukminayeen, haaduu, yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna, annabiyuunaday ku cadfan tahay faacilka, yaxkumu faacilkeeda ah. Waalrabbaaniyuuna, kuwa barbaarinta loo nisbeeyey sida ambiyada wax u barbaarinayeyna, iyaguna waa ku xukminayeen. Walaxbaaru, culammadii waaweynaydna way ku xukminayeen. Bima stuxfiduu, maada masdariye laga dhigo, bima stuxfiduu, ilaalintii laga dalbay darteeda ayayna ugu xukminayeen, min kitaabillaahi, kitaabka Alle inay ilaaliyaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, shuhadaa'a, kuwa markhaati ah, calayhi, ilaalintaas ama Towraad markhaati bay ka ahaayeen. Falaa takhshaw nnaasa, dad ha ka baqina. Mar haddii baatil cad ay sidaa u raaceen, warkooda inaad yeeshaan idinkoo iyaga ka baqaya ha yeelina. Ee falaa takhshaw nnaasa, dad ha ka baqina. Wakhshawnii, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahay, hamanan, lacag, qaliilan ee yar. Waman lam yaxkum, qofka aan ku xukminin, bimaa anzala Allahu, Alle wuxuu soo dejiyey qofkaana wax ku xukminin, fa ulaa'ika, qoladaasi, hum ayagaa alkaafiruuna, gaaloobay.
Wa katabnaa waxaan waajibinnay calayhim reer Bani Israa'iil dushooda, fiihaa yahuud dushooda waxaan ku waajibinnay, fiihaa Towraad dhexdeeda waxaan ugu waajibinnay, anna annafsa nafta binnafsi maqtuulatu mid la dilayo weeye, binnafsi naf ayaa loo dili. Waalcayna ishana bilcayni tuqfa'u waa la fujini, bilcayni il ay fujisay darteeda ayaa loo fujini. Waalanfa sankana bilanfi yujdacu waa la goyni, sanka bilanfi san dartiisaa loo goyni. Waaluduna dhegtana biluduni yuqdacu waa la goyni, biluduni dheg darteeda loo goyni. Wasinna iligana bisinni tunsacu waa la siibi, bisinni ilig dartii ayaa loo siibi. Waljuruuxa dhaawacyadana qisaasun qisaas weeye. Faman tasadaqa qofka sadaqaysto bihi qisaastaasi fa huwa sadaqaysigaas tasaduqaasi kafaaratun dhaafitaan buu u yahay lahu qofkii. Waman lam yaxkum qofka aan ku xukminin bimaa anzala Allahu alla waxa uu dejiyey fa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Kitaabkii Towraad ahaa axkaamtii ku qorneed qaar ka mida ayuu Rabbi noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Towraad axkaamtan ku qoranna waa axkaam sharcigeenna waafaqsan, oo sideedaba waxaa marka hore la isku khilaafsan yahay sharcu man qablanaa sharcun lana ow sharcu man qablanaa laysa sharcan lana. Sharcigee ummadihii hore, ambiyadii hore sharcigoodii ma sharci buu noo yahay annagu se nooma aha? Waa arrin khilaaf uu ka joogo. Khilaafkaasi wuxuu leeyahay saddex wej, laba taraf iyo wasad. Wasadkaa la isku khilaafsan yahayee labada taraf waa la isku waafaqsan yahay. Labada tarafee la isku waafaqsan yahay, ummadihii hore sharcigoodii horta waa inuu sharci inuu yahay waa in la hubo. Ummadihii hore sharci inuu u ahaa wax la hubo waa inuu yahay, sidanoo kale aayadda ay u caddaysay waa yahay. Markii sharcinimadiisa la hubsado, ummadihii hore inuu sharci u ahaa la hubsado, yo wuxuu leeyahay saddex qayb. Daraf waxaa weeye ummadihii hore sharci buu u ahaa, annagana sharci buu noo yahay oo diinteennaa caddaysayba inuu sharci noo yahay, sida qisaastoo kale. Waayo suuratulbaqara waxaan ku soo marnay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri iyo meelo badan. Qisaasta siday iyagu sharci ugu ahayd inay sharci noogu tahay dee sharcigeenna caddeeyey, taa khilaaf kama joogo. Tan labaadna sharci ayaga sharci u ahaa, annaga inuusan sharci noo ahaynna diinteenna ay caddaysay. Ayaga sharci buu u ahaa, laakiin annagana lagama rabo, sharci nooma aha. Kaana inuusan sharci noo ahayn waa laisku waafaqsan yahay. Qeybka wasadkee laisku khilaafsan yahay wuxuu yahay ummadihii hore sharci buu u ahaayo waa la hubaa inuu sharci u yahay, isla markaana sharcigeenna kuma sugna annaga inuu sharci noo yahay wax caddaynaya iyo wax diidaya midnaba. Kaasaa khilaaf ka joogaayo sharci buu noo yahay iyo nooma aha khilaaf ka joogo, khilaaf jiro wey. Laakiin aayaddani axkaamtan ay sheegayso sharci inuu noo yahay qaybtii laisku waafaqsanaa ayuu ka mid yahayoo dee sharcigeennaba uu caddeeyey. Qisaas reer Bani Israa'iil Ilaah wuxuu ku waajibiyey naf haddii la dilo, naf in loo dilo, naftii naf dishay in la dilo iyaduna bishuruudihaa. Jaraaye iyo jaraaxa iyo dhibaato haddii la isgaarsiiyana oo qatli wax ka sokeeyo, iyaduna in la isu qisaaso. Oo janaayadaas la isu qisaasayo waxaa shardi ah janaayadaasi in la xadidi karo, mowdic ahaan waa in loo xadidi karo, cardi iyo ballar ahaan waa in loo xadidi karo, tuul iyo dhirir ahaan waa in loo xadidi karo, cumqi iyo dheere ahaan waa in loo xadidi karo, bilaa tacaddi, iyadoo tacaddi uusan dhacaynin waa in la xadidi karo. Waxyaabaha la xadidi karo waxaa ka mid ah gacan la gooye. Ruuxii baa gacanta intaa kaa gooyey, dee intaa waa la xadidi karaa, waa la goynaya. Far buu kaa gooyey, waa loo goyni. Iluu kaa soo riday, waa laga ridaya. Dheguu kaa gooyey, waa laga goyni. Yani waxyaabaha Qur-aanku u tirinayo. Amaa wixii aan la xadidi karin, janaayaadka taxdiid uusan ka suuroobaynin, janaayaadka jaa'ifa loo yaqaano, sida toorri buu caloosh kaa geliyey. Hee toorri caloosha ilaa inta ay gaadho iyo ballarkeeda iyo haddaad ku dhufato lama xadidi karayo. Mar haddaan la xadidi karin, qisaas baa waxaa ka waajibi diya. Yacnii diya qaybta muxuu ahaa ruuxa naftiisa haddii la gooyo diyadii ka waajibi lahayd qaybta kaga soo hagaagayso ayaa la qiyaasayaa, diyada ayaa ka waajibiyey janaaya ee qisaas ma suuroobayso. Ilaah wuxuu leeyahay in la cafiyo ayaa ka fiicanoo ruuxii hadduu cafiyo, ruuxii dhibaatada la gaarsiiyey hadduu iska cafiyo, Cafintaasi waxay u tahay laba faa'iido. Faa'iido waxaa weeye qofkii dhibaatada gaarsiiyey cafintaa uu cafiyey, meelo kale Rabbi wuxuu ku caddeeyey ruuxaas inay saaxiib noqonayaanba. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Tan labaad, hee adigoo bini aadama dhibaato lagu gaarsiiye, welibaa dee dhibku gaarsiinaysay ayaad cafisay. Ilaah subxaanahu wa tacaala tacadigii aad ku samaysay, ruux walba dembi waa leeyahay, tacadigii iyo dembigii alla aad ka gashay ilah waa kuu cafinaya, fahuwa kafaaratun lah. Arrimahaasuu Rabbi caddaynaya. Waka wa katabnaa waxaan waajibinnay calayhim reer Yahuud dushooda waxaan ku waajibinnay fiiha Towraad dhexdeeda waxaan ugu waajibinnay anna nafsa nafta, anna qatla nafsi waaye naf diliddeeda, binnafsi maqtuulatun waa la dili, binnafsi naf ayaa loo dili, waalcayna ishana bilcayni il baa loo soo fujinayaa, waalanfa sanka bilanfi sankaa loo goyni, waaluduna dhegta biluduni dhegtaa loo goyni, waasinna iliga bisinni iliga ayaa loo fujini, waljuruuxa dhaawacyada kalena qisaasun sida daqarada madaxa oo kale, waljuruuxa dhaawacyada kalena qisaasun qisaas weeye. Faman tasadaqa qofka cafiyoo sadaqaysto bihi qisaastii ruuxii sadaqaysto, fa huwa tasaduqa, damiirka wuxuu u noqonayaa tasadaqa masdarkeeda maadadiisa la sheega weeye. Fa huwa tasaduqaasi kafaaratun dhaafitaan ayay u tahay lahu qofka loo dhaafayo dunuubtiisi. Waman lam yaxkum qofkaan xukminin bimaa anzala allahu alla waxa uu soo dejiyey, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Wa qafaynaa waan raacinnay calaa aathaarihim ambiyada raadkoodii waxaan raacinnay biciisaa Ciisihii ibni Maryama ina Maryama ah, musadiqan xaal uu yahay Ciise mid rumaynaya limaa waxyaabihii bayna yadayhi hortii ku sugnaa min atowraati towraat xaal uu yahay. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay alinjiila kitaabkii injiil ahay ayaan siinay. Fiihi injiil dhexdii waxaa ku sugnaa hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Wa musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya ayaan Ciise raacinnay limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaa min atowraati towraat xaal uu yahay, wahudan hanuun xaal uu yahay iyo wamawcidatan wacdi lilmuttaqiina muttaqiinta uu u yahay. Walyaxkum ha xukmiyeen ahlulinjiili ree injiil bimaa wixii anzala allahu alla uu soo dejiyey fiihi injiil dhexdii uu ku soo dejiyey. Waman lam yaxkum qofka aan xukminin bimaa anzala allahu alla waxa uu soo dejiyey, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alfaasiquuna faasiqiina. Qoladii reer Yahuud Rabbi marka uu ka warramay, reer Nasaara ayuu ka warramayaayo ambiyadaa hore waxaan raacinoon ka daba dirnay Nebiyullaahi Ciise. Reer Bani Israa'iil nabi loo soo diro kii u dambeeyey laga soo diro kii u dambeeyuu ahaa. Nabi loo soo diro ma aha, Nebiyullaahi Maxamed ayaa loo soo diray reer Bani Israa'iil iyo bini aadam oo dhan loo diray. Laakiin nin reer Bani Israa'iil oo nabi laga dhigaa kii ugu dambeeye Nebiyullaahi Ciise uu ahaa. Waa yahay Ciise kitaab Injiil la yidhaahdu Ilaah ku soo dejiyey. Wixii ka horreeyey oo dhanna wuu rumaysnaayoo Towraadba uu ka mid yahay. Kitaabkiisa laftiisa wuxuu rumaysnaa kitaabkii Towraad ahaa ee ka horreeyey, ee isla markaana amar alle wuxuu ku siiyey reer Injiil inay isku xukmiyaan oo ku kala baxaan kitaabka Towraad ee Ilaah uu soo dejiyey. Haddayan yeeline wax kale ay ku kala baxaan ay wax kale isku xukmiyaan, faasiqiin bay noqonayaan, daacada ka baxay. Aayadahan saddexdaa ee Ilaah midna uu leeyahay waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun. Fisqi ama dulmi ama kufri mukhrijun can ilmilluu noqonayaa ee ruuxii kitaabkii alla aan wax ku xukminin haddii shuruudii kufrinimada laga helo, kufrigii buu kaga baxayay millada. Waxaa kaloo dhici karta kufrun duuna kufrin, dulmun duuna dulmin, fisqun duuna fisqin inuu noqdo, yacni dembi kabiire ah laakiin millada uusan kaga bixin inuu noqdona wax dhici kara weeye. Wakaa waqafaynaa waan raacinnay calaa aathaarihim raadkoodii waxaan raacinnay biciisaa Ciisihii ibni Maryama ina Maryama aha, musadiqan xaal uu yahay Ciise mid rumaynayo limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaa min atowraati towraad xaal uu yahay. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay alinjiila kitaabkii injiil ah ayaan siinay. Fiihi injiil dhexdii waxaa ku sugnaa hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Wa musadiqan xaal uu yahay mid rumaynayo limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaa min atowraati towrada.
Wahudan xaal uu hanuun yahay, wa mawcidatan wacdi xaal uu yahay, lilmuttaqiina muttaqiin xaal uu wacdi u yahay. Walyaxkum ha xukmiyeen ahlulinjiili ree injiil bimaa wixii anzala allaahu alla uu soo dejiyey fiihi injiil dhexdii uu ku soo dejiyey. Waman lam yaxkum qofka aan xukminin bimaa anzala allaahu alla waxa uu soo dejiyey, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alfaasiquuna taacadii alla ka baxay. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka adiga alkitaaba kitaab ayaan kuu soo dejinnay qur'aan bilxaqi xaq baanan ku soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaayo min alkitaabi kutuba, wa muhayminan mid maamulaya xaal uu yahay calayhi kutubtaasi. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa wixii anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin, camaa shay xaggiina ha ka raacin jaa'aka ku yimid min alxaqi xaq xaal uu yahay. Likullin jacalnaa waxaan u yeelnay likullin koox kastaba minkum kulliga oo minkum idinka idinka mid ah shircatan sharci baan u yeelnay iyo wa minhaajan waddo. Walow shaa allaahu alla haddii uu dooni lahaa la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummadda oo waaxidatan midun ah, walaakin lam yajcalkum idinkama uusan yeelin hal ummad liyabluwakum inuu idin imtixaano darteeda fii maa wixii aataakum uu idiin siiyey. Fastabiquu u tartama alkhayraati wanaagyaala u tartama. Ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna jamiican xaal aad dhammaantihiin. Fa yunabbi'ukum alla wuxuu idin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafay fiihi maaga dhexdii. Hadduu rabbi noo soo sheegay Nebiyullaahi Muuse iyo Nabi Ciise kutubtii loo soo dejiyey, kutub ilaah ee munazalahoo ilaah xaggii ka soo degay oo kalaamkii rabbi ah subxaanahu wa tacaala, qolooyinkii loo soo dejiyeyna loogu talagalay hudan wa nuur inay u noqdaan, inay hanuuniyaan ee iftiin u noqdaan, xaqa ku toosiyaan, isla markaana ay ku caasigaroobeen ee kitaabkii alla waxaan ahayn ay isku xukumeen, sidaa darteedana ay ku noqdeen kaafiriin, daalimiin, faasiqiin. Yaa ilaah wuxuu leeyahay adigana waxaan kuu soo dejinnay kitaab qur'aan ah. Kitaabkaasi kutubtii hore wuu rumaynayaa, wa muhayminan calayhi kutubtaasina wuu maamulayaa. Muhaymin yacnii kutubtaa wax alla wixii ku qornaayee axkaam iyo caqaa'id iyo diin ahaa dhammaan wuu shamlinaya. Waxyaaba aan kutubtaa hore ku qorneenoo fara badan oo xikam ena waa ku qoran tahay kitaabkani. Aaniyan kutubtaa hore ayuu xukumayaayo, wuxuu ku xukminayaa kitaab hebel xaq buu ahaa, nebi hebel ayaa lagu soo dejiyey, kalaam alluu ahaa. Kitaabkaa hebelee la sheegaya kitaab inuu yahayna kitaab ma ahayne baatil iyo been weeyaano, qolaa gacmahooda ku qorayoo ilaah u nisbeeyey, wax jirana ma aha. Arrimahaasuu maamulayaa iyo xukumaya. Marka kutubtii asagaa xukumaya oo wixii ay kutubtaasi ay shamlinayeenna wuu shamlinayaa, ziyaadana wuu wataa. Maca daalika asagaa wuxuu xukminayaa kutubtaasi wixii xaqa iyo wixii baatil ah. Mar hadday sidaa tahay kitaabkaasi wax ku xukmiyo, qoladan hawadooda ha raacin. Talada ay wadaan waa hawo, hidaaye ma ahee hawaa u nafsi bay wadaane, hawadooda u ilaah oo ilaah ay ka dhigteen. Marka hawadooda ha ku raacine, waxa alle uu soo dejiyey wax ku xukmi, hawadoodana garab mar. Waa yahay arrimo noocaas. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay rasuul kasta ama nabi kasta ama ummad kastoo adduunyada soo martay tashriic baan u dejinnay. Tashriicaasi qaar waa laga midaysnaa min Aadam ilaa Muxamed calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadoo dhan waa ka midaysnaayeen. Waa waxyaabaha caqaa'idka iyo towxiidka ku saabsan way ka midaysnaayeen. Waxyaabaha furuucu shariica loo yaqaanana way ku kala tagsanaayeen. Haddaba waxyaabaha ay ku kala tagsanaayeen qolo walba sharci iyo waddo ay qaadaan ayaan u soo dejinuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Imtixaanna weeyaanoo qolo walba goonnidooda loo imtixaanayaa, bal waxaan alle uu soo dejiyey sida ay u qaadanayaan iyo sida ay u diidayaan ayaa la imtixaanayaa. Mar hadday imtixaan arrintu tahay, ilaah waa yeeli karay hal ummad inuu ka dhigo oo hal kitaab intuu soo dejiyo, Nebiyullaahi Nuux kitaabkii uu ku soo dejiyey ilaa Nebi Moxamed lagu dhaqmo, ummaddani ay ku dhaqanto, ilah waa yeeli karay. Mana uusan yeelinaya, ilaah ayaa sidaa u qaybiyey. Imtixaamkaa rabbi inaad ka soo baxdaano waxaa loo doonayaa khayraadka aad u degdegtaan, ilaahna waa idin xisaabi doonaaye waka. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka adiga waxaan kuu dejinnay Nabi Moxamed oo alkitaaba qur'aan ayaan kuu soo dejinnay, bilxaqi xikmad baanan ku soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay kitaabka mid rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi ka horraysay min alkitaabi kutub xaal ay yihiin. Min alkitaabi asha ku jirtaa jinsiya ee Istiqraaqu lafraad ah, yacni waa caamnimay faa'iidayni kutubtii oo dhan ah. Wa muhayminan, mid maamulaya xaal uu yahay calayhi kutubtaasi. Faxkum, xukmi, baynahum dhexdooda, bimaa wixii anzala Allahu alle uu soo dejiyey ku xukmi. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Camaa shay xaggiina ha ka raacin jaa'aka kuu yimid min alxaqi, xaq xaal uu yahay. Likullin, koox kasta, ambiya ama ummad kasta, waa kooxda oo minkum idinka idinka mid a, jacalnaa waxaan u yeelnay shircatan, sharci iyo wa minhaajan, wadda ay raacaan ayaan u yeelnay. Walow shaaa Allaahu, alla haddii uu dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan, ummadda oo waaxidatan midun ah. Walaakin Ilaah idinkama yeelin liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteeda, fii maa shaygii aataakum uu idiin siiyey. Fastabiquu, u degdega, alkhayraati, wanaagyaalaha iyo khayraadka u degdega. Ila Allaahi, alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum, noqodkiinna, jamiican xaalaad dhammaan tihiin. Fa yunabbi'ukum, alla wuu idin warrami, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafay fiihi maaga dhexdii. Waxaad diin ahaan isugu khilaafteen, qofkii xaq ku taagnaa iyo qofkii baatil, Ilaah baa kala xukminayaayo idin warrami. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Aayaddani bacdu alculamaa, Shaafici, Imaamu Shaafici ba uu ka mid yahay, waxay u daliishanayaan sharcu man qablanaa laysa sharcan lana. Waayo Ilaah aayadda wuxuu ku caddaynayaa qolo walba, ambiyada nin walba tashriic gaar ahaaneed in loo soo dejiyey, tashriiciisaasi ayaana khuseeyaaye, tashriicii ka horreeye ma khuseeyo. Marka laysa sharcan lana ayay u deliishanayaan. Qolada kalena waxyaabo kale ay deliishanayaan oo ay ka mid tahay aayad Suuratu Ancaam aan ugu tegi doonno insha Allah. Ambiyo badanuu Rabbi tiriyey, wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi. Ambiyo badan markuu tiriyey kadib, ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih buy. Qoladaa hanuunkooda ku daya. Nebi Maxamed wey wuxuu Rabbi la hadlayay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed oo ambiyadaa ku dayo. Hee ambiyada ku daya macnaheeda muxuu noqonayaa? Tashriicoodii raac weeye. Wixii markaa isaga aan loo soo dejinin sharci buu u ahaaye, waa inuu raacaa. Ee arrimahaasi dadka sidaa ugu tegay oo sharcu man qablanaa sharcun lana waxaa ka mid ahaa Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Wa an ixkum, xukmi, baynahum dhexdooda, bimaa wixii anzala Allahu alla uu dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum, waxaad ka digtoonaataa, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa anzala Allaahu, alla waxa uu kuu soo dejiyey, ilayka, adiga qaar ka mida. Fain tawallow, haddii ay jeedsadaan oo diidaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allahu, alla wuxuu un doonayaa, an yusiibahum, inuu ku rido, bibacdi dunuubihim, dembigooda qaar ka mida. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka midana, la faasiquuna, taacadii alla ayay ka baxeen. Rabbi aayaddii buu soo celiyey, wuxuuna leeyahay kitaabkaa alle uu kuu soo dejiyey midig iyo bidix midnaha oga leexanina, asaga wax ku xukmi. Asaga inaadan waxba ku xukminin macnaheediina wuxuu noqonayaa qoladaasi hawadooda inaad raacdood war ka dhegaysato. Hawadoodana dalaal iyo baadnimo iyo gaalnimo weeyaane, war ha ka dhegaysanin qoladaasi, hawadoodana ha raacine, kitaabka alla wax ku xukmi. An ixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaahum. Qoladani inay ku fitneeyaan ay doonayaan, weliba xataa hawe kama hayso diinta laguu soo dejiyey dhammaan inay kaa wada leexiyaan. Waxa weye kama hayse, waxay doonayaan waxoogaa yaru inay kaa leexiyaan, yacnii bacd almasaa'il inaad ku waafaqdo ayay doonayaan oy jeclaani lahaayeen. Sidaa ha yeelin, haddii aad sidaa yeesho dee waad baadiyoobi, ayagaada la mid noqoni, hawadoodaadna raacday. Wa an ixkum, xukmi, baynahum dhexdooda, bimaa shay ku xukmi anzala Allaahu, alle uu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan. Waxdarhum, qoladaa ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, nicid aad nicid darteeda uga digtoonow, can bacdi maa shay qaarkii anzala Allaahu, alle uu soo dejiyey, ilayka, adiga uu kuu soo dejiyey. Mar haddii adigu aad ka digtoonaatood warkooda aadan yeelin, ayagu inay ku soo raacaan iyo inay ku diidaan labadaa mid un wey. Hadday ku soo raacaan khayr, hadday ku diidaan, fain tawallow, hadday jeedsadaan oo xaqa diidaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allaahu, alla wuxuu uun doonayaa, an yusiibahum, inuu ku rido, bibacdi dunuubihim, dembigooda qaar ka mid. Adduunyadan dee ciqaabta ku dhacayso dembiga ay samaynayaan qayb ka mida wey, oo dembigii ciqaabtiisii oo dhan adduunyada loogu soo hormarin maayo, ciqaabtii ugu weyneed way dambaysaa, ee bacdi ka mida wey. Waina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka midena, la faasiquuna, daacadii allay ka baxeenba. Afa xukmaljaahiliyati, jaahiliga xukumkii miyay yabquuna doonayaan? Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan Min Allaahi alla yaa ka wanaag badan xukman min jihati xugum liqowmin qolo yaa uga wanaag badan qolada oo yuuqinuuna yaqiininayo. Yacni bini aadamka laba qayb weeye, qolo caqli bay leedahay, qolona waa dee waa caqli ma leh, xayawaankay ka liitaan. Qolada caqliga leh xukumka alle wax uga wanaagsan weligood ay heli maayaan. Amaa qolada aan caqliga lahayna xayawaanka ka liito, qaabkay doonaan ha u dhaqmaan. Qaabkay u dhaqmayaanna waxaa weeye jaahiligii sidii u dhaqmi jiray oo cadaab adduunye ay ku jireenna kaasay doonayaanoo cadaabkii inay ku jiraan. Yacnii in laisboobo, in laisdhaco, kan xoogga badan kan daciifka inuu cuno, dhibaato noocaasa ayay doonayaan oo xugum sidaa looga dhigo. Jaahili xugumkiisiina weeyaan. Waxaana yeelayaa liqowmin yuuqinuun ayaan ka mid ahayn. Amaa qolada liqowmin yuuqinuun ka mida xukumka alla waxay ku doorsanayaan lama arko. Afa xukma aljaahiliyati, jaahili xugumkii miya yabquuna raadinayaan? Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi, alla yaa ka wanaag badan xukman min jihati xugum liqowmin qolo yaa uga wanaag badan qolada oo yuuqinuuna yaqiininayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.